Qada sharafta ee uu sameeyey agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland ardayda wax ka barata dalkaasi Turkiga ee reer Somaliland ayaa waxaa kasoo qayb galay munaasabadaasi mas-uuliyiin, iyada oo halkaasina ay ka hadleen mas-uuliyiintaasi. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Qada sharaftan uu noo sameeyey, uu ardayda dalka Turkiga u sameeyey agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha, waa mid daaran dhiirigelin iyo soo dhoweyn iyo inuu ku muujiyo kaalinta ay ardayda dalkaas wax ku barataa ugu jiraan guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaan idin leenahay kusoo dhawaada dalkiina hooyo.
Casuumadda qaaliga ah uu idiin sameeyey iyo soo dhoweyntan runtii waa midaa u qalantaan. Ardaynimadu waa runtii waqti cajiiba. Anigu Indiyan wax ku soo bartayoo markaan ardayda reer Hindiya ii yimaadaan waxaanu leenahay ururo waan idinka yara weyno. Imika Turkigu imikuu furmaye, sanado badan baanu jaaliyad baanu leenahay isu nimaadnaa. Waxaan idiin sheegayaa qabiilka rasmiga waa kaa wax lasoo wada bartay. Ardaygaa Turkiga ka wada timaadeen weligiin kala hari maysaa. Hadduu isagu hadhow adoo madaxa wax kuula yimaado iyo odayga yaree dhakada inaga sheegtay caaqilkaa, kaasaa kaaga muhiimsanaanaya aad Turkiga wax kusoo wada barateen oo wax kaa dhammayn karaya. Runtii waana arrin aynu u baahannahay inaynu u guurno. Ardayda Suudaan wax kusoo baratay unit bay leeyihiin, idinkuna runtii saa isugu xidhintiin waan idinku bogaadinayaa.
Ujeeddadu waxa weeye inaynu runtii iswaraysanno. Annagu markii aanu Turkiga tagnay iyo markii aanaanu tegin halkan aanu ka tegaynay, dee laba waxaanu kala haysanay waxa weeye fikradood. Somaliland waa dal koraya oo curdina, waa dal runtii meel waliba wax waliba ay bilow yihiin. Waxaynu u baahnayn inaynu kordhinno oo kor u qaadno waxa weye dadkeenna iyo dhalinyarteenna waxa weye wax baranaysa, weliba tacliinta sare. Annagu markaa waxaanu markhaati ka nahay runtii markaanu tagnay Turkiga, waxaanu u kuurgelaynay balqaabka iyo dhalinyarada Turkiga joogtaa ee reer Somaliland ee qaar scholarshipka heleen, ee qaarna waxa weeye waalidkoodii ula dee waxa weye laba itaalkoodii uu dee la daala dhacay, bal habka iyo sida ay doonayaan inay wax u bartaan iyo sida uu waxa weeye hamigoodu yahay. Taa na farxad gelisay inaynu kulannana suuro gelisay, insha Allahuna aynu kulmi doonno. Waa taa waxaanu halkaa ku soo aragnay runtii, siduu Maxamed sheegay, dhalinyaro wax baranaysa oo si wanaagsan u baranaysa oo weliba doonaysa inay waxbarashada ay baranayaan inay waddankooda wax kaga qabto.
Dhanka kalena waxaa ka hadlay munaasabadaasi ardaydii loo sameeyey qada sharaftaasi, kana hadlay in ay ardaydu horumar gaadhsiin karto dalkooda.
Wadanka Jabaan la yidhaahdo waa wadanka keliya een reer galbeed ahaynee horumaray uguna horreeyey. Waxyaalaha horumariyay waxaa ka mid a wadankaa ardaydiis wax u soo baratay ee dibadaha tagtay ay aqoontii ay soo barteen wadankii kusoo celiyeen.
Waxaana halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Cabdiraxmaan Ow Cali Faarax.
Qaar baa markay soo noqdeen bay hooyooyinkooda aqal Soomaaliga ku jira iyay u yimaadeen. Marka hooyo weliba buulkii baad ku jirtaan, 2 sano maqnaayeen hadda. Marka waxaan idin leeyahay, waar meeshii quruxda ee aad arkaysan iyo nadiif tahay ee la isku daawanaya muraayadda, falaawiradii meel walba ku samaysnaa ee aad moodaysa in gacanta lagu xardhay, rag idinkoo kale a samaystay. Dadka laga doonaya inay dhulkan ka sameeyaan had iyo jeer markaan arka waxaan ku yidhaha, alla nasiib daran ah, maxaa hawl sugaysa nimanka laga rabo inay sidaa wax u galaan. Wixii aad arkayseen in dhulkooda ay ka sameeyaan waa idinka. Annagu intaanu soo karaynay karnay itaalka iyo waa kaa qoladana waxoogay naga dambaynaysa ya, iyaguna waa kuwa hawshii ku jira oo waxaa dhaldhalaalka aad arkaysaan iyo laamiyada aad arkaysaan iyo isbeddelka dalka ee dhalinyaradu maamulkiisa iminka wax kaga jirto, raggii halkaa ka sii qaadi lahaa waa idinka. War waxaa inagu malihin, halkanaa la rabaa inaynu waxaynu ka samaysano oo aynu saasoo kale ka dhiganno. Intaasi waa iga talo, midna waa iga waano. War yaanay hablaydi kaxaysanin oo xaggaa Yurub laydiisii kaxaynin. Yurub injineer uma baahna, Yurub dhakhtar uma baahna, Yurub economist uma baahna. Waddanada la tegaya loo sii socdaay $100oo halkanba waad uga helaysaa reerkiina haddaad halkan timaadid. Ugu yaraan jaamacad baad 700 800 ka qaadanaysaa, reer dhan baad masruufaysaa oo hooyey habaryaraad keenaysaa oo edaad keenaysaa oo inaabtigaa waxbaraysa oo mid walba abtigaa dhalay baa aqalka kula joogay oo iskuul gelay. $100 baad halkaana uga soo diraysaa hooye aabo ama $200. Waxaa la doontaa waa intaa dhoof.
Yurub baan tegey, markaasaa laisku soo agsiro gawaadhi iyo jardiinooyin laisku sawra aan iyagu lahayn. Waxaan idin leeyahay raggii waxaa ku fikiraya matiidaan u maleeya raggaan arkay ku arkay Istanbul. Waxaan idin leeyahay dadaalkii aad wadeen dadaala, intiina soo dhammaysatayna war halkan markaad timaadaan xabxab baa la sikiin markiiba inaad shaqo helaysaanoo saa laydinku hayo oo hortiina bahalo yaalyaalaan suxun hadiyadii ha ka yaabina, waad kala haysiin, waa boodhkaad muxuu ahaa siigada idinku dhacaysa, maalin maalin baad imtixaan iyo wax gelaysaan. Haddii la doono waa laydin jallaafaynayaa, haddii la doono qabyaaladii balaa madaxa laydin gelin. Inaad ku niyad jabtaan lama rabo. Sabra si fiican, waxaa iman doonta idinkoo cilmigiina loo baahdo wax ku hela insha allahu. Waxaan idiin rajaynayaa intiina soo dhammaysatana inay halkan hawshan ka qayb galaan dalka iyo dibudhiska Somaliland. Inta wax baranaysa ku noqonaysana Ilaahay inuu dhib yareeyo idiin sahlo tacliinta.